Gabadhan oo u dhalatay waddanka Maraykanka, ayadoo dadkeedu ay leeyihiin ha aadin Soomaaliya, waa meel aad iyo aad u khatar badan oo naftaada halis gelin karta, ayay Soomaaliya ka degtay oo ay imaatay. Haddaba maxay la kulantay? Sidees ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna ha ilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Gabadhan caddaanka ah waxay u dhalatay waddanka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa Caroline, waxayna hadda ku sugan tahay waddankeenna hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay baraheeda bulshada ku sheegtay, waxa ay tiri: "Markii aan kasoo baxayay waddanka Maraykanka oo aan u sheegay dadka eheladeeda iyo asxaabteeda ah in aan Soomaaliya u socdo, waxay isku dayeen inay iga celiyaan Soomaaliya, oo in muddo ah waxay igu dhahayeen: 'Soomaaliya ha isku aadin haddii aad doonayso inaad noolaato oo aad naftaada jeceshahay, maxaa yeelay Soomaaliyada aad u socotaa oo aad leedahay waan aadayaa waa meel aad iyo aad u halis badan oo khatar ah, riskigeedu uu badan yahay, naftaadana aad ku weyn karto.' Laakiin waxa ay tiri, anigu ma aana dhegaysan hadalkooda, go'aankayguna waxa uu ahaa inaan magaalada Muqdisho aado oo halkaasi aan tago." Markii ay soo baxaysana waxay horey usoo xiratay xijaabkeeda ama niqaabkeeda, oo madaxa iyo tinta ayay soo dadatay, maadaama waddanka ay u socotaa ay og tahay inuu yahay waddan Muslim ah oo aan laga ogolayn ama aan ku fiicnayn qaawnida dumarka. Kadibna gabadhaani waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa kaliya oo ay sugaysay oo ay ku talagelaysana waxay ahaayeen inay la kulanto ama ay aragto waxyaabihii looga soo sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan, sida dilka, dhibaatooyinka, dhaca iyo halisaha kale ee nafta galaafanaya. Laakiin nasiib wanaag waxa ay la kulantay oo ay aragtay wax ka duwan Soomaaliyadii loo sheegay oo dadka ehelkeeda ay ka celinayeen oo ay ka maqli jirtay miidiyaha iyo idaacadaha. Markii ay booqatay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, goobaha loo dalxiis tago sida xeebta Liido, meelaha qadiimiga ah oo ay ka mid tahay degmada Xamarweyne, gabadhaani waxa ay ku noqotay lama filaan iyo shoog iyo wax ay qaadan la'dahay. Waxaana la yaab ku noqotay sida ay u kala duwan yihiin Soomaalidii looga digayay iyo midda ay hadda dhex joogto oo ay ku dalxiisayso. Keligeedna ma ahan dadka caddaanka ah ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho imaanayay oo ku dalxiisayay, oo waxaa iyaguna ku jira rag sidaas oo kale imaaday magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah wiilkan lagu magacaabo Luka oo muuqaal baraha bulshada qabsatay iska soo duubay, isaga oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo gacanta ku haya baasaboorkiisa oo loo ogolaaday dalkugalka waddanka Soomaaliya, welibana ay ka muuqato shucuur iyo farxad, islamarkaana laga dareemaya inay xamaasad u hayso inuu arko waddankii intaasoo sano uu negatiifkiisa idaacadaha kaliya ka maqli jiray. Wuxuuna ku wareegay oo muuqaalo ka duubay suuqyada magaalada, waxa uu tijaabiyey cuntooyinka, sidoo kale waxa uu tegay goobaha loo dalxiis tago oo dadku ay ku baashaalaan iyo meel kasta oo ay macquul tahay in qof doonaya madadaalo iyo baashaal uu booqdo markii uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyeyna magaalada Muqdisho waxay martigelinaysay dad kala duwan oo caddaan ah oo halkaasi si toosa u imaanaya, ayagoo isugu jira kuwa dalxiisayaal caadi ah iyo sidoo kale kuwa content creator ah oo adduunka ku wareega, muuqaalana ka sameeya meesha ay tagaan. Dadka ajaanibta ah oo caddaanka u badan oo magaalada Muqdisho imaaday waxaa isaguna ka mid ah ninkan lagu magacaabo Barian. Waa nin da'diisu ay weyn tahay. Markii uu magaalada Muqdisho imaadana, waxyaabaha uu aadka ula yaabo waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho ay sidaani u dhisan tahay oo muuqaalkeedu uu sidaan u egyahay, inay leedahay xeebo qurux badan, meelo lagu dalxiiso iyo dhismayaal iyo maqaayado qurux badan oo ay dadku ku nastaan.
Welcome to Mogadishu. We are here. It is very hot, but we made it. I am in Mogadishu, Somalia. This is my 80th country and definitely a bucket list place to visit. It's absolutely beautiful here. We're at an outdoor cafe and you can see people all around. The beach is packed, boats and swimmers. After lunch, we're going to head out into the sea and take a dip in the beautiful, cool waters.
Dadkan imaanaya magaalada Muqdisho oo muuqaalada ka duubaya, kadibna baraha bulshada ku baahinaya, waxaa jirta hal su'aal oo dhammaantood ay jawaabteeda raadinayeen ama ay isku dayayeen inay mar un xaqiiqadeeda ogaadaan, waana inay wax ka jiraan waxyaabaha ay idaacaduhu Soomaaliya ka sheegaan, oo sidoo kale lagu tilmaamo in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ay tahay meel halis badan oo qofku uu naftiisa khatar ku gelin karo. Jawaabtooda saxdaana waxay helaan markii ay cagaha soo dhigaan magaalada Muqdisho, sida dhammaantood ay ka siinaayeenna. Taasi waa ay qiraayeen, oo markii alla fiiriyo muuqaalada ay kasoo duubeen magaalada Muqdisho, waxay ka midaysnaayeen oo ay isku raacsanaayeen inay la yaab ku noqotay oo farqi weyn uu u dhexeeyo waxyaabihii loo sheegi jiray iyo waxa ay arkayaan hadda. Qofta ay qisadeeda ugu saameynta badneed oo xiisaha ay lahayd waa gabadha caddaanka ahayd oo aan muuqaalkana kusoo bilownay ee u dhalatay waddanka Maraykanka ee magaceedu u ahaa Caroline, oo ayadoo waalidkeeda, ehelkeeda iyo saaxiibadeeda ay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka celinayaan oo ay u diidayaan, go'aan ku gaartay inay soo baxdo oo safarkaas ay soo gasho oo ay imaato magaalada Muqdisho si ay usoo aragto Bal waxa laga sheegayo halkaas inay run yihiin oo dhibaatada laleeyahay qofka waa ay qabsanaysaa, halis ayaa ka jirta. Waxay go'aansatay inay indheheeda kusoo aragto. Kadibna waa ay imaatay waddanka, indheheeda ay wax walba ku aragtay, proof iyo caddayn la hubo ayayna ka reebatay iyo xasuus. Welibana waxay ku baahaysay baraheeda bulshada. Muuqaaladeedana waxaa daawaday Soomaali iyo dad kale oo ajaanib ah, haba ugu badnaadaan dadka Maraykanka oo ayadu ay ka dhalatay. Haddaba intaa kadib, tani annaga maxay nooga dhigan tahay ka Soomaali ahaan? Waxay nooga dhigan tahay ama muhiimadda ay noo leedahay waxay tahay in la dareemayo in dalkeenu uu dib uga soo kabanayo amni daradii ka jirtay iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo dhiigga shacabka ee daadan jiray. Waxaad moodaa in xaaladdu ay si wacan usoo hagaagayso oo waddanka ay kusoo badanayso nabadda iyo ammaanka. Taasina waxaa ku ammaanan oo aan uga mahad celinaynaa madaxdeenna iyo cid kastoo ka shaqaystay in waddankeenu uu nabad ahaado oo dadku ay si nabad ah ku ledaan kuna soo kacaan. Waana midda sababtay in maanta magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo dadkii caddaanka ahaa iyo ajaanibtii ay kusoo qulqulayaan, kaliya iyagoo doonaya in ay soo arkaan bal waddankan laga sheegayo khatarta iyo halista oo laleeyahay qofkii tagaahi waa uu ku dhimanayaa, naftiisana risk ayuu gelinayaa, mataqaanaa meel kasta ayuuna dhibaato kula kulmi karaa. Codkooda iyo muuqaalada ay duubayaan iyo waxyaabaha ku saabsan Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo ay baraha bulshada ku baahinayaan, waxay annaga noo tahay faa'iido weyn. Sababtuna waxa ay tahay in ay dadka wax ka tusayaan dhanka wanaagsan oo positive-ka ah iyo nabadda ka jirta waddankeenna iyo dadkeennu nolosha ay ku jiraan, si ka duwan qaabka ay idaacadaha adduunka uga hadlaan Soomaaliya oo ku tilmaama dadkana u sheega in Soomaaliya ay tahay meel halis badan, risk badan, dhibaatana ay ka jirto. Cidda mas-uulka ka ah oo sababta u ah in Soomaaliya dadka adduunku ay ka cabsadaan oo loo arko waddan burbursan oo dhibaato badan ay ka jirto waa idaacadaha reer galbeedka oo qaab negative ah oo kaliya Soomaaliya uga hadla. Dadkan ajaanibta ah ee noo imaanaya oo dadku ay ku xiran yihiin oo inta Soomaaliya arka, muuqaalada ka duuba, sheegaya xaqiiqada jirta, dadka adduunkana tusaya in Soomaaliya ay inteeda badan tahay waddan nabad ah oo dadku ay imaan karaan, waa ay ku mahadsan yihiin ayaguna dabcan, oo waxay noo qabanayaan shaqo muhiim ah oo annaga si gaara noo anfacaysa haddii aan Soomaali nahay. Waxaana taas fahmi karta cid kasta oo doonaysa in waddankan uu qurux badnaado, hagaago, waxyaabaha xun ee laga faafinayana ayay meesha ka baxaan. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeennan intaas ayuu noogu egyahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaa aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga aan YouTube-ka ku leeyahay ee Axmed Showqi. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ka codsanaya inaad igu soo biirto oo aad subscribe soo dhahdo. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan halkan uga leeyahay waad mahadsantihiin dadka cusub ee igu soo biiraya ee channelkayga subscribe soo dhahay, dhammaantiin, kuwii hore iyo kuwii dambeba, iyo sidoo kale dadka muuqaalada like gareeya ee jecel inaan horumar gaarno, na taageera, commentiyada quruxda badan iisoo qora. Dhammaantiin waan idin arkaa. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin. Halkaani waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo joogto ah oo update ah. Waxaana ku faraxsanahay inaad igu xiran tihiin. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.